Heshiiska maanta dhex maraya Soomaaliya iyo Masar waa ka duwan yahay heshiisyadii hore, aad uu uga duwan yahay. Qodob waxaa jiro idaacadaha Soomaaliya iyo idaacadaha kale aadan ku dhex arkin oo maanta, dhalinyaroy, aan rabo inaan idin sheego. Saldhigga ugu weyn, saldhig midka Turkiga ooga furan maanta Soomaaliya ee loo yaqaano Turksom, saldhigga Turkiga dadka yaqaanaya yaqaano, waa saldhigga keliya ee dal quwad leh uu ku leeyahay gudaha dalkeena Soomaaliya ee aad u weyn, oo taangiyadooda, diyaaradahooda, maraakiibtooda dagaal, wixii oo dhan waa Turkiga. Masar heshiiskii maanta waxaa ku jiray Masar saldhig kaas oo kale ah oo weynin badan oo midkii ugu horreeyey ah ee ka baxsan meel Masar ka baxsan laga furo sida Turkiga. Ogow, saldhigga keliya Turkiga dunidan uu ku leeyahay markii laga soo taga dalkiisa Turkiga waa kan Soomaaliya, waa lamber 1 saldhigga ugu weyn military. Masar heshiiska alaabtaas la haayo, alaabtaas ujeediin saas loo haayo, heshiiska taasaa ku jirto qodobada, laakiin kama aadan dhex arkin. Waxaa is leedahay Soomaalika boy inta kasoo ogaatay xisaabta aa isku dardarno. Siyaasadda lagu sheegaayo waa inaa wax isku dardartid, moogtahay. Tusaaleya marka maanta idiin wadaa, adiga commentiga ku soo qor, bal caqligaasi aa u miisaan hadduu Ilaah yidhahdo. Laba erey ayaa maanta ka dhex maqasheen heshiiska Soomaaliya iyo Masar ee galeen. Waxaa inaan fahansiiyaa labadan erey aa maqasheen waa strategic partnership. Ogaada, dadka u maleeyo ereyadaas inay wax iska fudud ay yihiin, haddaa cilmiga siyaasadda soo baratay waa dareemi kartaa miisaanka uu leeyahay. Weliba waxaa maanta heshiiska Soomaaliya iyo Masar ku jiray in xiriirka Soomaaliya iyo Masar meesha uu joogay sare looga sii qaado, ilaa 10 koo dhibcood kor loo qaado oo heer uu la gaarsiiyo heer strategic partnership. Maxaa laga wadaa strategic partnership? Strategic partnership horta si guud waa kan u dhexeeya Maraykanka iyo South Korea, Maraykanka iyo Japan, Maraykanka iyo Yurub, Ruushka iyo Shiinaha, Shiinaha iyo Pakistan. Strategic relationship kaasaa la dhahaa in qam ay isdhahaan saas kuga xirmaan. Dib aa idin celiya marka labadan erey meesha ay ka imaadeen Soomaaliya iyo saameynta rabaa inaan idin fahansiiyo. 2015-kii isbeddel yaab leh aa dalkeena ka dhacay. Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waagaas joogay, dadka xasuusto, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, iyo sidoo kale labadii madaxweyne, madaxweynihii Soomaaliya iyo madaxweyne, 2015-ka ka hadlayna, waa 10 sano ka hor. Heshiis waxay galeen oo sare loogu qaaday xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeyey in laga dhigo. Intaan tusaale idinku soo qaadanaya, wax fahma. Marka 10 sano ka hor heshiiska Soomaaliya ee Turkiga ee Ankara lagu gaaray ayaa wuxuu ahaay in xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga la xoojiyo oo laga dhigo wax loo yaqaano strategic partnership. Kadib maxaa dhacay? Markii strategic partnershipka la saxiixday oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga waagaas iyo labadii madaxweyne heshiiskaas lasoo saxiixday, lasoo laabtay, waa xasuusataan qodobadii iyo wixii waana loo soo bandhigay. Waxaa xigay in Turkiga uu dhisto saldhiggii ugu weynaay ee military ebid uu dal ka baxsan Turkiga uu ka dhiso, wuxuuna noqday dalkeena Soomaaliya. 2015-kana xaalku wuu xumaa, ogaada, dalkeena Arsenal derbiyaday soo fulfuulaysa, dadka xasuusto. Waaya Turkiga saldhigaas uu dhistay waxaa oga baxday lacag gaarayso 60 milyan ee dollara oga baxday, waana saldhigaas waxaa loo bixiyey Turksom ama Camp Turki Turksom. Inta u dhexeyso kilometer 4 iyo eelaboorka caalamiga ee Aadan Cadde dhexdooda ku yaala, qofkii yaqaana yaqaano. Waxaa kaloo waagaas xigay saldhigga Turkiga markuu Soomaaliya ka furanayay heshiiska, waxaa kaloo ku jiray dhalinyarada Soomaaliyeed ee dugsiyada sare iyo jaamacadaha dalka kasoo qalinjibisay in waxbarasho scholarship ah loo qaado, dalka Turkiga la geeyo. Yaa xasuusto? Xitaa meeshii la dhihi jiray Hargaha iyo Saamaha waagaas, ayadoo dhalinyaro saf dheer ay ugu jiraan shahaadooyinkooda wato ee waagaas Turkiga la isku qaadayay, waa tii khawaarijta ay qarxiyeen ee dhalinyarada naga laayeen. Maanta yani qodobada waxaad ugu soo qaadanaya waxay tahay waa exactly maanta heshiiska la gaari waayo Soomaaliya iyo Masar. Qodobada saasaa ku jirto in waxbarasho, deeq waxbarasho ee Masar ee bixiso jaamacadda Al Azhar, inay sidoo kale partnership la sameyso jaamacadaha magaalada Muqdisho, iyo duulimaadyadii u dhexeeyey, duulimaadkii Egypt Air in magaalada Muqdisho ay soo degto oo ay bilowdo duulimaadyadii, iyo sidoo kale diyaaradaha Soomaaliya ayagana inay aadi karaan Masar ayadoonan xoogaa culays iyo wax saas aan la saarin, iyo baasaboorka diblomaasiga oo Masar ay fasaxday. Diblomaasiga Soomaaliya ka hadlaynaa.
Waa tillaabooyinkii Ilaahay amarkiisa. Markaa qodobada akhriyey dhay aa maskaxdeeda ka yarta, waxaa igu soo dhacday Turkiga iyo Soomaaliya heshiiskii ay galeen ee Turkiga uu ku dhistay saldhigga weyninka badan maanta magaalada Muqdisho ku yaalo, oo xitaa tababar loogu soo xiray ciidamo aad u tababaran ee Soomaaliyeed. Intaa idinka salaamaya. War maantaa ku dhahay Masar heshiiska la gaaray haddaadan ogeen, qodobkaasa ugu muhiimsan, laakiin warqadda laguma soo darin. Maxaa yeelay waagii xitaa Turkiga warqadda saas laguma soo darin. Turkiga waagii heshiiska Soomaaliya ee la gelaysay, markaa akhrisid waxbarashada, viisaha, ganacsiga, waxaasaa lasoo safay. Hal marle waxaa ka war helnay saldhigaa la furtay, $60 milyan ku baxday. Marka Soomaaliyay, taas horta u diyaargarow, waa war farxad leh. Masar aniga kal iyo laab waa soo dhaweynaya. Ninkaas Sisi waa nina aaminsanahay waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh aa taageersanahay, anigu ay taqaanin nimo dhexdhexaada ahay. Markii ninkan Xasan Sheekh uu Etoobiya u ordo, waa soo karbaashnaa. Markuu Kenya u ordane, waa karbaashnaa oo jalaafa baf aa siinaa. Aniga ma ihi mucaarad nooca aa u barateen, ma ihi ani mucaarad ma ihi. Marki hadda fiiri bo, haddii Madhoodhow iyo ii daadi heshiiska ee Turkiga ee Masar la soo geli lahaayeen, waa taageeri lahay. Meeshaas ani taaganaa, saaxib. Marka waxaan leenahay heshiiskan xaqiiqatan Soomaaliya kal ilaab wuu u fiican yahay. Masar inay anaga saldhig weyn furto kan hadda Turkiga, fiiri kan hadda Turkiga, ayagana faa'iiday ku qabaan, anagana faa'iida ku qabnaa. Yani anaga shacabka Soomaaliyeed kama hadlayo, dowladda Soomaaliya lacag kiri ayay ka qaadaa saldhigan Turkiga uu ku leeyahay dalkeena. Sidoo kale boqolaal arday Soomaaliyeed ayaa kasoo qalinjibisay Turkiga. Xitaa dadka xasuusta, Turkiga wuxuu noqday sida Kenya oo kale, Soomaalida inay iska aado oo wax kasoo barato. Mar ilaa markii dambe Soomaalida waa taqaanaa dhib iyo foodo iyo ay bilaabeen oo tahriib Griiga lagala ay dheheen oo Turkiga uu nagu xanaaqay. Heshiiskan marka Masar wuxuu la mid yahay midkaas oo kale waayo, waa strategic partnership. Abiy Axmed maanta ka war doona xaalkiisaa rabaa inaa ogaado iyo arrimahan sida uu uga jawaabi doono, ileen Soomaaliya strategic partnership lama lahan Ethiopia. Masar waan la samaysanay oo Masar saldhigeeda furanaysaa weyninka badan, diyaaradaheeda iyo maraakiibteeda annagaana u fasaxnay. Macnaha Ethiopia ciilka meesha iga haya waa meeshaas, in loo fasaxo ciidankooda inay AUSSOM ka mid noqdaan ma ahayn. Qaladka ugu weyn dowladda ee gasha waa midkaas. Weliba ani waxaan aaminsanahay xilli hadda meel aan ka laaban karno ayaa joognaa. Etoobiya yaan la heshiin, ciidamadooda yaan loo ogolaanin. Dal dariskaada ah aa isdagaasheen oo bad aan lahayn, dhinac walbo haddaa ka fiirisid inuu ku cunuu rabaa. Taas aa madaxdeenii xoogaa madaxdeena waxaa ku nacniyo qanciskaan iyo oo ala fariisanaya waa qoslaa iyo tala ma ah. Heshiisya noocan oo kale oo anaga noo fiican hala galo, kuwa cadowga ah ha laga soo horjeesto.